Shiraa la qabana, maxaa la dhahayaa? Waxaa shir isugu imaaday madaxweynaha iyo madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Yaa isu imaaday? Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha. Haye, inoo fadhiistaba, madaxnimadaa nagu yara. Markaasaa likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Qabiil walba amiirumuminiinkooda u jooga, mimbarkoodina way leeyihiin. Madaxweyne madaxweyne wax ma ka qaadanaa? Meeshaas maxaa dhacay? Shinnidii boqorradii tirada badnaa ah inoo soo dhashay, boqoryaal badan inoo jooga, baawarkii iyo awooddii wuu inaga baahay. Shinnida miyaan ka xunnahay? Shinnida maarata, shinnida boqoraday leedahay, hal boqorad. Marmaraa waxaa dhacda laba boqorad ayaa dhalanaya. Boqornimadkuna sanduuq cod laguma rido. Hab Ilaahay uu abuuray oo ka duwan shinnida inteeda kale ayaa boqor lagu noqdaa. Way ka yidhi xoogaa sika ayay ka tahay. Sidii marka hal xaba ay boqorad uga ahayd, inta kalena ay u ahaayeen dadkii ciidankeeda ahaa, yaa marmar waxaa dhacaysa laba isu eg aa dhalanaysa. Waqti markay dhashaan see la yeela? Laba ma anfacayso. Waxay heshiis ku yihiin, biijmac waxay ku yihiin, labadaas mid ka mid ah in la dilo si malabka loo difaaco. Miday dilaayaan, midaa usoo haraayo. Bes, shinnidii waa kaas. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali, yani Ilaahay baa waafajinaya inay deganaato. Haye, innaga Soomaaliya nahay. Marka meeshii xukunka hal uu ka ahaan lahaa oo lakala amar qaadan lahaa oo lakala dambayn lahaa, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum ay noqon lahayd, waxaan dhahnay naguma file, noo beekhaamiya, madaxnimadaa nagu yare. Markaasaa likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Qabiil walba amiirumuminiinkooda u jooga, mimbarkoodina way leeyihiin. Marka meeshaas maxaa dhacay? Xukunkii la rabay inuu noqdo alshacbu, alardu, alsuldatu aw alxukmu ahayd aa inaga baahday. Sistamkii hawsha isku xiri lahaa aa inaga kala jajabay. Markaasaa xaafad xaafad iyo reer reer aasa. Haye, amar ma la kala qaadanaa? Ruux ruux amar ka qaataa la waayo. Inta xataa isla joogta waxay iskula joogaan uun haye saa ma yeel ee sidii la yaqaanay. Oo maalan qofka hoggaanka hadduu yidhaahdo saa ha la yeelo, waxay dhahayaan ma yeelayno. Oo maxaa u yeelayseen? Oo maxaan kuu yeelaa? Weliba innaga dhibaata inagu dhacdayo, xataa magacii keli ah ee la dhihi lahaa dadka ha kaga duwanaado, isku magacaan isu wada baxsanay. Madaxweynaha markii la dhaho, gobolladiina ayagana magacood madaxweynaha. Shiraa la qabana, maxaa la dhahayaa? Waxaa shir isugu imaaday madaxweynaha iyo madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Yaa isu imaaday? Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha. Haye, inoo fadhiistaba, adi magacaa madaxweyne, adi magaca. Haye, madaxweyne madaxweyne wax ma ka qaadanaa? Meeshaas maxaa dhacay? Shinnidii boqorradii tirada badnaa ah inoo soo dhashay, boqoryaal badan inoo jooga. Lama heshiisiinin oo ma dhi warkaalay hal boqor intaa isugu tagtaan iswaafaqa oo xabad isku raaca oo saa yeela. Maya, kana ha joog, kana ha joog, kana ha joog, saas maho. Bes, jugjug meeshaada joog waay. Marka alardu, alshacbu, alxukmu, soo maa? Maxaa la isku xukumaya markay noqotona? Waxaa la isku ogaya in la isku xukumo. Qur'aanku muxuu leeyahay? Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Aayadda haddaad sii akhrisa, Ilahay wuxuu leeyahay, nabiga waxaa lagu leeyahay, waxdarhum, nabiyow ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qaar ka mid ah. Innaga hadda xaggeen joognaa? Can kulli maa anzala Allah aan joognaa. Meeshan waxaaba ahaydba, waxaaba la diidanaaba waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah, yacni qaar yar. Gaaladana waxaa la yidhi say kuu riixriixayaan, kuu riixriixayaan, waxay ku dhahayn adiga iska hayso waxaaga, laakiin qaar ka mid ah intaan le ka tanaasul, intaan le iska dhaaf, intaan le iska hadday ku dhahaan. Nabiga waxaa lagu yidhi wayba ku sigeenba, Ilaahay baa ku qabtay maahine, wayba ku sigeenba. Waxaa lagu inkaaduu, waxay ku dhowaadeen, layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Waxaa li haddaanan ku celin lahaynba waxaad u leexan lahayd shay-an qaliilan. Shay-an qaliilan haddii la leexan maxaa dhacaya? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaat, nolosha cadaabkeeda oo la labanlaabay aan kor kaa saaraynaa, wa dicfa almamaati, aakhare iyo geerida cadaabkeeda oo la labanlaabay. Waa tii khuduraan akhrinayna, waxay dhaheen qur'aankan ma rabnee, mid kale noo keen ama naga bedel. Waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhahdaa maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ma bedeli kari. Saa un baa lagu qaadanaya. Marka in saas la ahaadaa la rabaa. Marka saasaa Ilaahay inoogu gargaarayaa, sharaf aan ku yeelanaynaa. Marka hawshaas yaa qabanaya? Culimmadaa laga raba marka inay saa u qabtaan. Maxaa yeele nabiga wuxuu yihi alculamaau warahatu lambiyaa.
Nabi dambe oo lasoo diri doono ma jiro. Nabiguna u dardaarmay, wuxuu yihi dadkii la jooga, wuxuu yihi: "Alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba." Kan hadda ila jooga, kan dambe gadaal ka imaan doona ha loo sheego. Sidaas markuu geeriyoonayo, ayagoo saf yani ku jira salaadii subax ayuu fiiriyey, ayagoo nidaamsan oo safkooda isku toosan yahay. Fatabasama rasuulullah, wuu dhoolla caddeeyey isagoo xanuun uu ahaayo. Muxuu dhoolla caddeynaya? Wuxuu arkay risaaladii Ilaahay u soo dhiibay oo hirgashay oo dadkii uu uga tegaayey ay isku aadan yihiin. Salaadda markaan toosin hadda maxaan dhahnaa? Istawuu sufuufakum. Waa salaad oo 5 daqiiqa bis lagu jiraayo. Waxaan leenahay saf qaloocan lama rabo, istawuu. Albaabku markii laga baxo, noloshii la aadana, ikhtalafuu, kala cararaay waayo. Marka waxaa rabaa sida masaajidka istawuu aan u leenahay, nolosheenna guudna istawuu inay inoo ahaato. Maxaa yeele asxaabtu waxay fahmeen salaada iyo bannaanka waa isku mid. Abubakar Sidiiqa waxaa la dhahay salaada ka bixi dadka. Nabigu markuu geeriyooday, dadkii waxay dhaheen: "Horta salaadda ma loo dhiibay?" Haa. Radiyahu lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fii diinina, afalaa nardaahu fii dunyaana? Rasuulkaa diintii ku aaminay oo imaam ka dhigay, adduunyadeenna inuu inoo maamulo miyaynan ku aaminaynin? Ha, waan ku aaminaynaa. Way doorteen. Wahaakada. Marka taarikhdaas dheerna waan soo qaadanay. Nabi Nuuxaan ka soo bilownay, waana sii wadi doonaa. Dhammaan waxaan arki doonaa nabiyada Ilaahay marna ma ayna yeelaynin sidaanay dadku ahaayeen oo iska ahaanayaan oo sharciga Ilaahay baa la garamarsan yahay. Marna ma ayna yeelaynin. Sharciga Ilaaha lagu dhaqmaa. Dhulkan maxaa Ilaaha iskale, dadkan asaga ayaa abuurtay, xukunkan asaga ayaa soo dejiyey. Ciddii waxaas wax ka duwan rabtahay gardarray wadaay, hala yidhahdo joog. Haddaad rabtid inaad adigu shacabkan wax ku xukunto Ilahay uusan raalli ka ahayn, shacab kala abuuro, dhul kala abuuro, adoo shacabkaaga iyo dhulkaaga ay kuu diyaarsan yihiin, kadib waxaad rabtid ku xukun. Laakiin shacabka hadda jooga cid hadda dhahaysa dadkan qof kala abuuray ma jirto. Xataa gaalada ugu gaalsan, walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allaahu. Dhulka yaa abuuray? Man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Intaas markay noqoto, dadkii dhulkii ay deganaayeen iyo dadkii maxaa lagu xukumayaa? Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurkan asagaa iskale, amarkana Ilaahay baa iskale. Sidii uu asaga uu ogol yahay oo kitaabkiisa kusoo dejiyey keliya ah ayaa la rabaa in lagu socdo. Intii qofka intaas diidan waa gaaladee, way gardaran yihiin. Saasuuna Ilahay wuxuu dhahay: "Waalkaafiruuna hum aldaalimuun." Way gardaran yihiin, maxaa yeelay dhulkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay ayay isu diidan yihiin. Qofkii marka raba yani diinta Ilaahay iyo dadkii Ilaahay iyo la iswaafajiyo, magacyay u bixinaayaan, way dhibaayaan. Marka si kastoo lagu dhibo, ambiyada si loo dhibi jiraan ka sheekaynaynaa. Mabda'aagu hadduu kuu saxan yahay, dhibku macno male. Maxaa yeele adduunyadan yaaba joogaayaba, ayado dhan laga wada socdaa. Marka adoo toos inaad ka baxdan baa muhiima. Mid kale waxaan kusoo gabagayna soo qaadanay Ramadaanka inoo soo dhow. Ramadaanka mar kale waxaa loo diyaar garoobaa in Ramadaankii la soo dhaweeyo, raashimo la diyaarsado, raashin lasoo dhigto. Horta bisha Ramadaan ogaada, bishii raashinka ma ah.